Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmana, waxaa warka idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Turkiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay Ambasador Mahamed Yilmaz oo ka socda dalka Turkiga oo booqasho ku yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka wada shaqayneed ee u dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Turkiga iyo ballaadhinta mashaariicda horumarneed ee Turkigu uu ka wada gudaha dalka. Waxaa kaloo kulankaasi lagu lafaguray qodobo ay ka mid yihiin deeqaha waxbarasho ee Turkiga uu siiyo Somaliland sidii kor loogu sii qaadi lahaa. Ugu dambayntiina kulankaasi waxa uu ku dhammaaday isfahan buuxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku helinaya kulankaasi uu la qaatay Ambasador Mahamed Yilmaz oo ka socday dalka Turkiga wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xafiiskooda kulan kula yeeshay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland Axmed Muumin Seed. Faahfaahin warkaasi la xidhiidhana waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye.
Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada oo hawshooda dastuurigaa gudanaya ayaa warbixin ka dhagaystay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, warbixintan oo ku saabsan dhinaca beeraha ee uu qaranka u hayo. Wasiirka ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey sidii ay wax u bilaabeen, taas oo uu sheegay in ay bulshada ay u hageen sidii dhulka wax loogala soo bixi lahaa. Mudane Seed ayaa sheegay in ay beereen deegaano muhiim u ah dhinaca beeraha sida Togwajaale, Xaaxi, Beer iyo meelo kale oo muhiim u ah beeraha. Waxaa kale oo uu wasiirku sheegay in xilligii roobka ay qaybiyeen saacado ay u qodeen dhinaca beer roobaadada gobollada dalka meelo ka mida. Wasiirku maruu ka hadlayey in aynu cunno cuntada waddaniga ah ayaa waxa uu ku ammaanay huteelada Summertime, Safari iyo Star in ay dib u bilaabeen cuntooyinka dalka in ay ku kaliyaan hudheelada.
Xukuumadda hadda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay ahmiyadda weyn siinaysay ama priority-ga number one siisay in wax soo saarka dalka kor loo qaado. Waayo, si aad ogtihiin, adduunyadan waddan walba oo adduunyada ka midaba wuxuu isticmaalaa cunnada waddankiisa ka soo go'da. Sidaa darteed, sidaad ogtihiin, innagu inta badan waxay dadkeenu quutaan waxyaabo dibadda inooga yimaada, ama ha noqoto dhinaca khudaarta ama ha noqoto dhinaca cunnada aynu cunno oo runtii ah cunno dibadda inooga timaada. Wasaaradda markii la ii magacaabay, madaxweynuhu ii magacaabay, waxaan in badan isweydiinay bal inaanu wax dhaqaajinno. Anigoo taa ka duulaya, xilka markaan la wareegay waxaan isugu yeedhay 60 aqoon-yahaan oo ka kala socda gobollada dalka Somaliland, Badhan ilaa Seylac inta u dhaxaysa, oo 3 maalmood shirku lahaa wasaaradda horumarinta beeraha hoolkeega. Dabeedna waxaan isweydiinaynay maxaynu wax ula soo bixi laanahay, maxaynu wax u beeran laanahay, maxay inaga hortaagan inaynu wax beerano. Runtii halkaa talo ayaa ka soo baxday. Talada ka soo baxdayna waxay noqotay markii horeysa bal horta inay isgaadhaan wasaaradda horumarinta beeraha iyo dadkii beeraleyda ahaa, ama ha noqoto muxuu ahay geedgaabta khudaarta iyo ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahay beer roobaadee, bal horta inay isgaadhaan oo is arkaan. Dabeeto waxaan socod dheer ku marnay gobollada dalka, bari ilaa galbeed, calaa tuulaan isku dul taagnay, annagoo runtii xog wareysanayna xaaladda uu dalku ku sugan yahay, uu ku sugan yahay dadka beeraleyda ah, oo markaa waqti jilaal ay ahayd aanu wareysanaynay khudaarta dalka ka soo go'da iyo bal caqabadaha hortaagan. Mashruuca Wajaale warbixintiisa haddaan naga siiyo, mashruucu runtii wuxuu ahaa Hadhuurkii la odhan jiray Cilmi Jaamaca 6 biloodle. Hadhuurkaasi markaa wuxuu runtii isaga laftiisu biyo badan ma helin, laakiin haddana wax maanta tusaale annaga noogu filan baa nooga soo go'ay. Ilaa 700 oo kiish ayaanu iminka ka cabaynay. Dhinaca waxaa iyaduna noo garab socon tijaabinay si aan u ogaano bal carradani Wajaale waxyaabaha ku fiican oo taariikhda horena aan u sii haystay in Wajaale qamadiga laga beeri jiray, si aan u ogaado waxaan iyadana sameeyey inaan bal qamadigana dhinac runtii muxuu ahaayey bal tijaabiyo waxoogaa yar. Waxoogaagii qamadiga ahaa oo markaa intaa qiyaastii aada u yaraa wuxuu noqday isaguna 5 tan buu noqday, waa 100 kiish oo qamadiya oo iminka aan ugu talagalay seed inaan ka dhigi doono haddii ala yidhaha waqtiga imika soo socda.
Ugu dambayntii xildhibaanada aqalka odayaasha ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka beeraha ku saabsan arrimaha uu maanta u yimi golaha.
Halka aad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo meeyarka caasimadda Hargeysa ayaa si wada jira waxa uu sheegeen in guud ahaanba lasoo afjaray khilaaf ka taagnaa dhul loogu talagalay in laga dhiso dugsi sare oo yeelan doonto xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa.
Waxaan joognaa dhulkii ay lahaayeen markaa wasaaradda waxbarashadu oo muranka yarna ka dhacay oo ciidanka qaranka laftiisu runtii laisla gartay in iyagana markaa qayb laga siiyo, qaybta kalena waxbarashada iyo dugsi sare laga dhigo deegaankan isha Boorama uu yeesho. Marka hawshii shaqaaqadii iyo murankii shalay ka yimi way soo dhammaatay, si fiican bay madaxdii qaranku u soo afjareen.
Meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhulkan dowladda hoose ay u qorshaysay qayb waxbarashada ah.
Run ahaantii dhulkan oo ahaa dhulkii xabaalaha ka soo hadhay, deerka ciidankana agtiisa ahaa, waxaa halkaa xal aanu ku gaadhnay in iskuulkii laga dhiso, iskuulkii Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure ee secondary school ee 31-ka May, agoonta ciidanka iyo naafada labada saddexda qoys aan isqaadi karayna in koonaha laga dejiyo.
Xubno ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda ayaa iyana si diiran u soo dhoweeyey go'aanka mas'uuliyiinta dowladda hoose iyo xukuumadda Somaliland, waxaana sheegeen baahida ay u qabaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi in ay helaan dugsi sare oo waxbarasho.
Waxaanu ugu mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo markii maayarka caasimadda, wasaaradda waxbarashada, wasiirkii waxbarashada iyo agaasimihii gudba inaag joogaan oo hawshii xal ka soo gaadhay. Wixii ay ku soo xalliyeen baanu haddaanu nahay xaafadan Sheekh Muuse Ducaale ama 31-ka May, degmada 31-ka May, xalkaa sidaa loo gaadhay ayaannu raalli ku nahay, waanaan ugu mahad celinaynaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka, wasaaradda waxbarashada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan mahad baanu ugu celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna tilmaamay in dhulkan laga dhisi doono dugsi sare.
Halkan waxaanu u joognaa dhul danta guud ahaa oo lagu taliyey in wax loo kala jaro, dugsi halkan laga dhisayo, dugsi sare ah oo degmadana ay leedahay, iyo agoomaha ciidanka military, ciidanka qaranka oo meel looga sameeyo iyagana ayaanu halkan u taagannahay. Intan iyadanoo idilna aanu ka nahay goobjoog, aanu ka nahay qaybtaasi iyo sidaasi wax loo kala qaybsanayo.
Guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa isna tilmaamay in ciidanka qaranku uu ilaalinayo bulshadiisa, islamarkaasina loo baahan yahay in la daryeelo agoontooda iyo guud ahaan ciidamada kala duwan.
Annagaa isku qorsheynay meeshan. Markii horena magac ahaan ciidankaa la siiyey, laakiin maadaama wasaaradda waxbarashadu tahay wasaaraddii ummadda dee wax taraysay oo dee barbaarinaysay, maskaxda dhisaysay ay tahay, horta priority-ga iyagaa la siinayaa. Markay yidhaaheen iskuul baan ka dhisa, secondary ka dhisana yidhaaheen, cidda lagu magacaabayaana cid xaq u leh waddankan halgankiisii oo ku suntanayd ay tahay, oo Sheekh Axmed Sheekh Nuux Allah u naxariista ay tahay, waanan bixinay.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa maanta ka warbixiyey daawooyin been abuur ah oo ay soo qabatay hay-addaasi. Faahfaahin warkaasi la xidhiidhana waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somalilan, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey dawooyin been abuur ah oo ay gacanta ku soo dhigeen hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana xafiiska ay hay-addu ku leedahay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Waxaanuu si qoto dheer u sharaxay dawooyinkan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin, waxaana uu sidoo kale fariin adag u diray ganacsatada soo dejiya dawooyinka la soo geliya dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxyaaba badan baa soo mara hay-adda oo dabcan ka yimaada caalamka, iyaga oo ka imanaya ama dekedda ama madaarka ama meelaha kale xuduudaha kale aynu leenahay wadamada jaarka. Waxaa Khamiistii oo ay muxuu ahaa taariikhdu ahayd 27 madaarka ka yimid oo aanu xafiiskayga ku aragnay saddex kartoon oo laba ay saliid ku jirtay iyo hal kartoon oo capsulkan iminka idiin muuqdaa uu ku jiray. Capsulkan waad aragtaan, wax haba yaraatee qoraali kuma qorna, waxa uu yahay iyo wax kale oo muxuu ahaa sheegaya waxa uu yahay capsulkani ma jiro. Taa ka sokow, capsulkan markaanu eegnay ee aanu furnay waa capsule maran oo wax dawo ah oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Waxaana loogu talagalay capsulka, sidaynu ogsoonnahay, in uu muxuu ahaa dee dawa ay ku jirto. Waanu isweydiinay, baadhis baanu samaynay, laba mid bay noqonaysaa: in dawo lagu shubayo dalka gudihiisa, inta dawo lagu shubo dabadeedna dib looga iibinayay bulshada, iyo in isagoo sidiisa ahoo maran dadka laga iibinayay. Arrintaasi labada siyaaboodba khatar bay ku tahay caafimaadka iyo caafimaad darrada ciddii muxuu ahaa dawada liqda. Capsulka maran inuu waxyeelayo waa la hubaa. Waxaanu digniin u diraynaa ganacsatada dawada, ayaanu digniin u diraynaa, annaga oo la kulannay dhammaadkii bishii hore, warqaddanna maantaan xafiiskayga ka soo saaray oo nuxurkeedu yahay joojinta wax allaaliya wixii dawo ah ee waddanka soo gelaya ee aan haysan waraaqihii sharciga, waraaqahaas oo ah certificate of origin wax la yidhaahdo, ama shahaadada caddaynaysa asalka oo ay dalka dawada ay ka timid, dalka ay ka timid, iyo waxa la yidhahdo packing list, si loo ogaado waxa ku jira meeshani waa maxay. Waxaanu jeclaan lahayn in weliba aanu helo waxa la yidhahdo certificate of analysis, waxaan in lasoo baadhay. Warqadaas 1da February waanu hirgelinaynaa, tallaabo cadoo sharcigana waanu ka qaadaynaa shirkadaha ama hay-adaha caalamiga ah ee dalka dawooyinka keena ee shuruudahaas aanu soo dhignay aan haysanin. Shirkaddii keentay alaabtan ina hor yaallana tallaabo cad baanu ka qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, sharcigaanu adeegsanaynaa. Laakiin waxaanu u degaynaa uun ganacsatadu inay ummadda u turaan oo waxyaabaha waxyeelaya ee ay waxani ka mid yihiin dawadaa maran ee laga iibinayo bulshada, weliba iyaga oo dee xanuunsanaya, muxuu aha tallaabo cad baanu ka qaadaynaa. Muhiimadda koowaadna waxaanu saarnay annagu inaanu dawada iyo cuntada iyo wixii bini aadamku isticmaalaya ama cosmeticska inaanu ka ilaalino intaanu helayno muxuu ahaa lab caalami oo aanu wax walba ku baadhno, ku hubinana wixii aanu qaban karno aanu qabanay.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolkaasi ayaa maanta waxa ay digniin u direen dadka ku howlan gubista iyo xaalufinta deegaanka. Wariyahayaga Cabdiqaadir Kabaweyne ayaa warkan ka soo diray magaalada Ceerigaabo.
Barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo uu weheliyo suduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Warsame Xirsi oo si wada jira maanta warbaahinta qaarkeed ugula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa ka warramay xaalufun ba'an oo isugu jirta, bay yidhaahdeen, goyn iyo gubis oo lagu hayo dhirta iyo deegaanka gobolka Sanaag. Waxayna digniin culus u direen cid kasta oo ku lug leh gumaadka iyo xasuuqa lagu hayo dhirta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba kusmaha barasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu aad iyo aad ula yaaban oo ka hadlaynaa hawl dhib badan oo haddeer nagu soo noqotay deegaanka, oo aanu xaalufintii markii hore ka joojinay, oo ay bilaabeen haddeer xaalufin inay deegaankii dadkii lahaa xaalufiyaan oo ay dhuxul fara badan ay shidayaan.
Dadkaa dhuxusha shidaya iyadoo wakhti jiilaala lagu jiro oo biyola'aana oo abaara oo haddana dab labaad lagu qabtay dhulkii, waxaannu u sheegaynaa inaannu si deg dega ugu baxayno oo uga howlgelayno hawshaa. Waannu isku raacsannahay dhammaan, haddaannu dawladda nahay iyo haddaannu shacab weynaha u taag waayey ee deegaanka degan nahayba. Dadkaa dhuxusha shidaya waxa weeye waxaannu isku raacsannahay inaannu shaqo ka qabanno oo dhulka ka qabanno. Degmo kasta ama tuulo kasta dad baa dega, dadka degaa waa inay iska qabtaan oo ka dhiidhiyaan, anaana xoog siino, aanu meel uga soo wada jeensanno oo aanu sharciga hor keenno. Haddeerba waxaan leeyahay dadka ku taxalluqa ee shida dhuxusha ee deegaanka gubaya, ha dhowto wax waasta ah oo hebel baa halkan ku xidhan iyo waxaa ma aqaani. Waxa weeye sharcigaa la hor keenayaa, waa la dhaadhicinayaa. Waxa weeye haddeer ha ka tanaasulo oo ha ka baxo. Naf iyo gaadiid ha dhowto baryo ma aqaano. Naf iyo gaadiid waxaan leeyahay yaynaan isugu iman ha dhowto marka la qabto. Si deg degaanuna u soo baxaynaa hawshaa.
Intaasi kadibna isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Warsame Xirsi ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay xaaladda deegaanka iyo dhibaatada lagu hayo dhirta iyo deegaanka gobolka Sanaag.
Laga bilaabo taariikhda maanta, gaadhigii la qabto ee lagu qabto geedo amba dhuxul waxaa la geyn doonaa maxkamad sharciga, waxaa la taagi doonaa maxkamad sharciga, waxaa la waafajin doonaa xeerka wasaaradda deegaanka. Cidda waxa kale oo laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan cidda maalgelinaysa dhuxulayaasha, kuwa gubaya cidda maalgelinay. Waxa kale oo tallaabo sharciga laga qaadi doonaa kuwa shidaya iyo kuwa maalgelinaya iyo kuwa dilaalaya iyo kuwa soo diranaya iyo kuwa qaadaya intaba.
Waa Cabdiqaadir Kabaweyne, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Guddiga nabadgelyada ee gobolka Gabiley ayaa waxay maanta go'aamo ka soo saareen gaadiidka yaryar ee bajaajta oo ay shilalkoodu bateen. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa Gabiley ka soo diray wariyahayaga Ayaanle Xaaji.
Guddida nabadgelyada gobolka Gabiley oo uu hogaaminayo badhasaabku ayaa kulan ay maanta ku yeesheen xafiiska badhasaabka gobolka ayaa waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray xaaladda amniga ee magaalada Gabiley iyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka la xidhiidha shilalka baabuurta iyo maandooriyaha mukhaadaraadka. Intii uu kulankaasi socday ayaa guddida nabadgelyada gobolku waxay go'aano culus ka soo saareen gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay bateen shilalka iyo dhibaatadoodu. Waxaana kulan halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Maanta halkan waxaa ku dhan guddidii nabadgelyada gobolka oo aanu maanta qaadanay shir aanu isugu nimid oonu kaga wada hadlaynay iskana wareysanaynay arrimaha nabadgelyo ee ka taagan gobolka iyo xaaladiisa. Ayaanu aad iyo aad maanta dee shirkaa ballaaran u galnay, go'aamo baanu ka soo saarnay runtii aanu isla aad aan uga fikirnay, laysla eegay, guddidii bajaajtuna runtii ay nala qaadatay. Haddaanu nahay anagoo guddidii nabadgelyada gobolka, waxaanu soo saarnay markaa go'aamo oo lix ah oo runtii aanu ku kantarooleyno gaadiidka bajaajleyda ah, aanu doonayno inaanu tusno in sharciga dee loo hoggaansamo, runtii laguna xakameeyo, dhibaatadana lagu yareeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliska gaashaanla sare Axmed Siciid Maxamed oo akhriyey qodobada laga soo saaray gaadiidka yaryar ee bajaajka.
Haddii aanu nahay guddiga nabadgelyada gobolka Gabiley, annagoo ka duulayna arrinta cabashada badan ka taagan tahay ee gaadiidka yaryar ee bajaajka, waxaannu ka soo saarnay go'aan: 1, in aanay habeenkii socon karin 10-ka iyo barhka habeennimo wixii ka dambeeya. 2, in 4 qof wax ka badan aanay qaadi karin. 3, in sameecadaha iyo leydharka saa'idka ah aan la oggolayn. In aanay labada kontarool ee galbeedka iyo bariga aanay dhaafi karin. 5, in loo sameeyo kaadh ama liisan kumeelgaadh ah oo gobolka ku kooban inta uu soo baxayo liisanka rasmiga ah. 6, inaanu wadi karin qof aan wadan liisanka kumeelgaadhka ee sida kumeelgaadhka temporary gobolka loogu sameeyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida bajaajka oo sheegay inay dhankooga ku qanacsan yihiin go'aanadaasi.
Gudoomiye ku-xigeenkii bajaajleyda waanan ogolaanay, waanan ku dhaqmanaa qodobada ay noo soo jeediyeen ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo barasaabka iyo gudoomiyaha gobolka.
Sidoo kale taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka ayaa soo bandhigay qalabka loo yaqaano sameecadaha oo laga madnuucay gaadiidka bajaajka oo ay soo qabteen.
Annagoo fulinaynaa amarkii taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, si loo yareeyo shilalka gaadiidka, waxaanu ka ururnay, waxaanaad arkaysaan oo dhammi waxa weeyaan waa sameecado ay saareen gaadiidka bijaasto.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somalilan, Gabiley.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta shaaciyey xilliga ay bilaamayso ololaha la dagaalanka geedka garanwaaga. Ayaanla Xaaji ayaa mar kale warkan noo soo diray.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ahna duqa degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa maanta maruu warbaahinta la hadlayey waxa uu shaaciyey ayaa maanta maruu la hadlayey warbaahinta waxa uu shaaciyey wakhtiga ay bilaabayaan ololaha iskaa waxu qabso ee lagu cidhibtirayo geedka garanwaaga oo dhibaato ba'an ku haya bulshada iyo bilicda magaala madaxda gobolka Gabiley. Waxaana uu maayarku shacabka, ururada bulshada, shirkadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan maalinta Khamiista ololaha la dagaalanka geedka garanwaaga, ololahaasi oo laga bilaabi doono xaafadda Laagbarako.
Inaan halkan ka iclaamiyo oo aan dadweynaha reer Gabiley gaadhsiino in maalinta Khamiista, sidii aan horena u sheegnay, muddooyinkan u dambeeyey baanu qorshaheyga gacanta ku haynay in magaalada Gabiley dhexdeeda ka bilaabmi doonto ololihii weynaa ee la dagaalanka garanwaaga oo la bilaabi doono maalinta Khamiista ah, ololahaasoo ay garhwadan ka tahay dowladda hoose. Waxaa ka warqabtaan inuu geedkaa garanwaagu dhibaato weyn uu inagu hayo, hadday tahay bilicda, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay nabadgelyada iyo hadday tahay waddooyinkaba iyo hadday tahay xaalufintaba, oo uu dhirtii waxa weeye dee aynu naqaanay ee manfaca lahayd uu meesha ka saaray, daadadka iyo dhibaatooyin fara badan uu inagu hayo. Geedkaasi waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu ololo weyn ku qaadno. Khamiistuu inoo bilaabi doonaa. Dhammaan dadweynaha reer Gabiley qaybaha kala duwan, hadday tahay xaafadaha afarta xaafadood ee magaalada, hadday tahay iskuullada, ururada bulshada kala duwan, shirkadaha, dhammaan laamaha kala duwan, guud ahaan magaalada laga fulinayaa nidaam ahaan. Laakiin waxaynu doonaynaa afarta xaafadood kolba xaafad inaynu ka baxno. Waxaa lagu bilaabi doonaa xaafadan Laag Barako oo uu ka bilaabi doonaa insha Allah. Xaafadda Laag Barakana gaar waa inay dadweynaheeda, guddida xaafadda ay gaar isu sii abaabulaan, kuna talagalaan, una diyaargaroobaan mashruucaasi. Reer Gabiley ahaan dalka waxaynu ka bedelay wax weyn mashruucii deyrka ahaa. De waad aragteenoo xamaasad badan buu runtii gobolladii iyo degmooyinkii dalka ka socda oo laynagaga dayanayo tallaabadaa wanaagsan aynu qaadnay. Waxaynu doonaynaa markaa inaan laynaga badin.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somalilan, Gabiley.
Halka aad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa.
Agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somalilan oo weheliyo gudoomiyaha degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex, odayaal waxgarad kala duwan oo kasoo jeeda deegaankaasi ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay cusbitaalka dhimirka ee magaalada Dacar Budhuq ee xarunta degmada Laasgeel ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Dacar Budhuq Mustafe Ibraahim oo ku dheeraaday cusbitaalkan iyo ahmiyadda uu leeyahay deegaankaasi.
Communitygan imika xanuunsanaya iyo kuwa dariiqa maraya Somaliland oo dhan bay ka dhexeeyaan. Reer wal oo Somaliland ka tirsan oo magaca Somaliland ku abtirsadaba waxaanu leenahay meesha yare ka hadashaan ee habeenkii ama qabyaaladda kaga sheekaysaan ama dadka wax ku soo tartaan, waxaa laydinka baahan yahay inaa halkaa nin walowba, weliba kuwa deegaankana waanu sii furaynaa, inta naga daawanaysana waanu sii furaynaa, meelaha yare ay ka hadhadlaan waxaanu leenahay si dhaqsaa waa sadaqadii ugu wanaagsanayd, waar u soo diyaargarooba guntiga dhisha iskaga dhiga. Weliba khusuusan markaanu imika sii eegno dadka laamida maraya, been idiin sheegi maaye, wallaahi intuu gaari Etoobiyaan jiru iska dhaafay oonu daba cararnay ilaa kantaroolka Hargeysa, oonu Hargeysa la hadalnay, oonu kulunay anagii bilayskiiba joojiyay gawaadhida oo taayirkii la baadhay oo ninkii ku dul gogo'ay taayirkiisa gaarigii Itoobiyaanka laga helay.
Odayaal waxgarad, haween iyo daduqeyti kala duwan ayuu ka soo jeeda deegaankaasi ayaa sheegay in cisbitaalkan dhimirka lagu daaweyn doono ay iska kaashanayaan dadka ku dhaqan deegaankaasi, islamarkaasina loo bilaabay si mutadawacnimo.
Waxaan iyagana aan baaq u dirayaa dadka muxsiniinta ee reer Somalilan meel kastoo ay joogaan iyo kuwa u dhashay gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeexba, wixii tabarucaadee ay ka geysanayaan arrintan inay ugu soo hagaajiyaan shaashadda lambarka laydinka tusi doono. Ilaahay dartii meel wax loola baxana waa meeshii ugu qaalisanayd.
Dadka halkan ka daawanaya waxaanu leenahay warkan dhegaysanaya waa xaqiiq weeye. Warkaa iminka halkaa ka socda waxaa la sheegaya waa wax dhaba, waa wax la taabanayo oo touchable la taaban kara weeye. Dadka walida halkaa magaalada ugu badan.
Dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ku nool aanu aad uga codsanaynaa dadkaa dadka waalwaalan dhulkaa loogu deeqay ee dar Ilaahay loo siiyey ee dadka waalwaalan in lagu xidhan la doonayo, wixii tabaruca ee sadaqa ah in ay In ay ku soo diraan nin walba kartidiisa, taasaad aakhiro leedahay. Lambarka shaashadda ku qoran.
Jeelkan dadkan dhibilka ah waxaanu nahay dadkii soo abaabulay 2 sano ka hor sidii looga biin lahaa dhibaatada haysataa. Ilaahay baa ka biin karaa, Ilaahay baana xanuunka u keenay.
Dacarbudhuq oo keliya inta iska ururisay ay lacag waxay iska ururiyeen waxa weeye, welina ay socotaa, $1,395 iyo 4,800,000 iyo 4,800,000 oo shilin Somaliland ah, oo marka laisku gooyo noqonaya 2,000 oo dhowdhow.
Agaasimaha waaxda gaadiidka badda ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Jaamac Cabdi Maxamed, oo isna halkaasi ka hadlaya ballan qaaday in uu ka shaqayn doono hirgelinta cusbitaalka dhimirka ee magaaladaasi.
Dacarbudhuq oo keliya oo magaalo yaroo koobana ayaa 68 qof oo waalani joogaan. Caqliga caafimaadka qaba way ku adagtay. Dadkaasi waxay ka soo jeedaan dad danyara oo maalintii dakhligoodu wax $1 ka yar uu yahay bay ka soo jeedaan. Qof kastoo bilaadan uu garanaya qof maalin ama laba ku xanuunsadaana dhibtu leeyahay uu garanaya. Qofna meel qura laguma wada hayn kara, keligii qof qura hayn karaana ma jirto. Marka noloshooda dadkaa waalan la qiyaaso, daryeel ma qabaan, guryana ma qabaan, dawana ma qabaan. Markaa dadka deegaanka waxay iska abaabuleen bal arrintaa dhibaatada iyaku ay qabaanee degmada u gaarkaa waxa u dheer dadka soconaya ee laamidaa maraya ee galbeed iyo bariba ka imanaya, iyakana wax alaala wax duruuftooda laga qaban karaa aanay jirin. Goobtan markaa markay dadka deegaanka waxaa la isla gartay inay noqoto meel kuwa deegaanka iyo dadka soconayaba looga faa'iideeyo oo goob cisbitaal ay noqoto dadka lagu xanaaneeyo. Dhismahani waa dhismo weyn, lacag badan oo u baahan yahay.
Waana markii ugu horreysay ee mid ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex laga hirgeliyo cusbitaalka dhimirka, waxaana ay degmadani ay noqonaysaa tii ugu horreysay ee nooceeda ee sameysa barnaamijkani. Waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in ay bilaabi doonaan cusbitaalkaasi, islamarkaasina noqon doono mid ay horseedo dadka ku dhaqan magaalada Dacar Budhuq. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Intaasi daawadayaal waxaa ku eeg warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan oo aan idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Warkan warka xiga kulanti dambe intaynu isugu iman doono, dhammaantii waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.